Assalaamu calaykum reer Somaliland, guryo gobonnimo weeyi. Waxaan arkay argixisadii oo ay cabaad ka dhammaaday, baqaaq ya, oo sidii loodoo ceesa xumbaax, oo sidii adhiga u ceesa macaac, oo haddana sidii u ceesa maxaan qadaayay geela.
Adeero, waxaa iska daya baan leenahay.
Cabaadka yareersan lan argixisay weli xaggiina manaa soo kicina.
Ya wallaahi haddaan gacanteedii qaadno, wallaahi baan la odhanaynay oo mid baa ka fiida adeer. Adeer, tan qaran baa laydhaa, rag baa usoo dhintay, haddana annagaa cusub, annaguna waanu dhimanaa, dhiigaygiyo lafahayga iyo xayagaba waanu huranaa adeer. Adeer, eedha qoryihiina hadday naga ilaashada adeer, oo aan noo keenin adeer. Adeer, qoryihiinaasaanu kusii qaylinaayo, wallaahi annagoona haynaanu sii cunaayo adeer. Dabarkaad noo keentaan oonu sii qaylina adeer. Annagu halkaa waxaanu fadhinaa difaaca dalkayaga adeer. Tan haddii tallaabo ay dee usoo qaadaana, dee annagu maxaanu ka noolaa adeer? Annaga cagta dul marina meesaa abwan.
Caynkaa weeyi.
Hooyadooda annaga hooyadooda.
Waad arkaysaan daadiisana waad qiyaasi kartaa intuu legi.
Haddana kaasaan usoo qaadanay dalkayaga dee si aan ku difaacano adeer.
Caynkaa weeyi.
Yaa ma fahanteen?
Caduna nagama lib horo.
Isjiraan leen adeero, isjira. Wallaahi baan kuuri, haddii kale qaantaan iga jaranaayo oydiina.
Wallaas canood nin laban baada saa dhex jooga oo saa dhex jiifa.
Haa.
Waxaan leenahay guriga gobonimo reer Somaliland meel kasta joogtaan, argixisada waxaan leenahay weligiin baa aayadaha Qur-aanka ku tunta, weligiinba cabaada, weli xaggiina manaa soo kacin. Markaan xaggiina soo kacno maalintaas adduunka idinku dambeysa.
Wallaahi baan waa idinka jaqaaqinaa niyo
Qaar badan waan xisaab, qaar badanna waa xisaabin doonaa, waa xisaabin doonaa qaar badanna insha Allah biidnillahi kariim. Haddii la dhaa
Anaa ka dhiganay imika.
inta dhimatay iyagoo khawaarijta ayay dhinteen, inta kalena iyagoo nool baa xisaabin doonaa, oo wallaahi bilaahi watallaahiya iyagoo nool baa xisaabin doonaa.
Saa weeye. Kana anna dee xisaabtaas filaya.
Gacantaana waad soo geli doontaan insha Allah haddii la dhaa.
Aniga kay anaa kugu soo shubay waay kaaga shubay sabab
Taa midaan hayn idinkaga shaqayn maayo. Argixisada waxaan leeyahay intaad ummadda qaldi kartaa qalda, intaad aayadaha Qur-aanka bedeli kartaanna bedela.
waayo
Markaanu gacanteeda kusoo dhigno Ilaahay ni weynaa ee waaxidkaa ee axadkaa ee samadkahaa baad dhab u xasuusan doontaan.
maxaa dhacay de mana
Wallaahi wabilaahi watallaahi dhab baad u xasuusan doontaan. Annaga miirka iyo maskaxdaba idiin soo celin, miirka iyo maskaxdaba xabad baan idinku soo celinanaa, xabad oo wallaahi wabilaahi watallaahi.
Annagaa idiin soo celinaa
Xalayta waxaan arkay mid khawaarijta ka mid a yaa oo kule maxaan ku raday, waxaan arkay Muuse Biixiyo iyo Somalilandoo gelaya cadaabta, Somaliland cadaabta gelaysa yaa, iyo dadka qaar ka mid a oo jannada gelaya
way ku xabiib noloshayda maxaa tiri hayga oo qaar
adeer.
oo talow jannada ma iyaga kaale
Annagu walaalaha iyaga inaan dhiigooga daadina umaan iman, laakiin annagu waxaanay difaac baan joognaa. Wixii dee noogu yimaada difaacayaga iyo waxayaga adeer waa iska difaacana.
caynkaa wey.
Nin naftiisa difaacay weeyaan, Ilaahayna taa uu ogolyahay. Raggana waa walaalay, laakiin argixisadaasaan u sheegaya anigu inaan ku kala ka shaqeyna taate adeer kaga canamaalay adeero isilaaliya.
Waad arkaysaan haliyada qaranka hadalkooda, maskax iyo caqliba way miisaaman yihiin, waa dad miisaaman oo aqoon leh oo edab iyo anshaxba leh. Waxaan leenahay khawaarijta le maxaan ku radaaye
Dile waa kan ninkii Cabdimadoobe raasane
dagaalka geli mayno, maxaan ku radaaye khawaarijta le dagaalka dadku ha galaan, ha maxaan ku radaaye way ku jira tegaya.
ninkaa Mukhtaar baa laydhaa.
Waxaan arkay kii khawaarijta ugu weynaa Garaad Cali oo leh waad ku jira tegaysaan askari reer Somaliland. Goormay diinta Islaamka banaysay qof islaam lagu janno tago? Waa su-aal. Goorma ayay banaysay diinta Islaamka qof islaam lagu janno tago? Taasi waa su-aal.
Duusada yareedka lama arkini adeero.
Waxaan xalay arkayey mid leh Somaliland dhan cadaabta gelaysaan arkay, ayaan arkay oo cadaabtaan tegey, dabeetana qaar Somaliland oo cadaabta gelaya ayaan arkay, haddana jannadaan tegey, qaar kaloo maxaan ku reer Somaliland, qaar kaloo baryo culus oo maxaan ku jannada tegay ayaan arkay. Waxaan weydiinaynaa kaa khawaarijta ka mida dhimane waalana, waar kaalay cadaabta ma gaarhayaad ka hayd jannada se, laakiin ma gaarhayaad ka hayd?
Security baa laydhaa.
Goormaad noqotay Ilaahay? Waxaan ii sheegaya dadkan ber hore diinba iskaga tegeen, diinba ay ka socdeen oo dadkii ayna ay ku qaldayaan,
Imaamadii kitaabadana qaata yidhaahdeen malaa.
dadkii reer Somalilandna ay qabyaalad ku qaldayaan, weliba gobolka Sool oo dadkii qaar badan raacaan hadalkoodii rumaysteen oo qabyaalad lagu qaldo qalbiga laga geliyey, ay khawaarijta cadmudooba raacaan. Waxaad leenahay intaad noolaan kartaa noolaada, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Ilahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay maanta la fasaxo.
Maalintan gacanteedii kusoo dhigno ayuunba idii dhammaatay.
Qaar badan aakhira tegeen iyagoo khawaarija, kuwa kale hadhana iyagoo nool baan gacanta kusoo dhigi doonaa, waanu xisaabin doonaa xisaab adag, xisaab adag.
Guryahu ku baashaada. Saaba shadiida.
Ilaahayna weliba isagoo dembiga ka raacay. Caddayna reer Somaliland iyo muslimiinta waxaa idinku filan dadkaas inayn islaamnimo aanay shaqo ku lahayn oo aanay diinta Islaamka shaqo ku lahayn. Waxay ku hadleen wadarkasa qof kule jannadan tegey Waxaa arkay Islaam shaqada geli, maxaan ku dhahay, cadaab gelaya. Cadaabtaan tegey, waxaa arkay haddana, maxaan ku dhahay, yaa Dadka waxaa ku sheekeynay wey diinta Islaamka shaqo kuma leh.
Qof jannada gelaya.
Qabiil bay dadka madaxa ka gelinayaan, dadku qaldayaan. Waxaan leeyahy, Ilaahay baa yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Dadka qaar badan baa maraya halkii Abujaal marayay ku godgalay, noocii u dhintay. Dadka qaar baa u dhiman doona, wallaahi billahi tallahi.
Ilaaliya adeer.
Ilaahay waxaan leeyahay soo hadeeyan, wax kala odhan maayo. Ilaahay soo hadeeyan ley, inta kalena xabad baanu ku hadayn, xabad xabad baanu wallahi ku hadaynaya, billahi tallah.
Xabad baan
Anigu waxaan taaganahay amni.
Caanamaalaya.
Amni baanu taagannahay, qarankayga baanu taagannahay. Wixii diintooda kusoo xadgudba, wixii naftooda kusoo xadgudba, wixii dalkooda kusoo xadgudba, Ilaahay baa baneeyey in amnigu ka horreeya, maxaan kudayay, iimaanka kana horreysiiyey. Yaa amni baanu taagan anigu. Wixii dalkayga dhibaato ku haya baa ka hor taagani. Cidna ma doonano, dalalkooda kuma doonano, dowladahoodana kuma doonano. Anigu difaac baan ku jirnaa weliba anagoo.
Wixii lafaayaga noogu yimaadana dee inankana ka jawaabo.
Caynkaa weyi. Oon salaamna reer Somaliland, guriyo gobonimo, farxad ku noolaada. Khawaarijtan hadalkooda dhegeysana, qalbiga Ilaahay waa nijaas.
Ninkaayana hadlayay.
Waa jawaawis.
Waa ciidanka ugu yar, waa inanka ugu yar ciidanka, waa nuune, waa guutadeeda samawado laydhaa. Ninka ugu yar wey oo military jacayl galay. Maaha nin adeer sarsanayo, nin baqanayo, nin loo hashabayo, nin loo goodiyey midna maaha.
Maaha.
Raggana waxay ku leeyihin, adeer, hubka la isku tuuriyo madfaca waa ku daranaa, ma nin loo turaanahay rabbaytiisa noqotaay.
Loo turaa.
Dhashaasa waa hadlaysaa.
Waa sidaa, waa
Waxaan leeyahay reer Somaliland, dadkan dhabadhabaysan ee nijaasta ee jawaawista ha dhegaysanina.
Awal ciidanka qaranka.
Way dhabadhabaysan ciidanka qaranka Somaliland meel kasta joogaan.
Waanu salaamayna dhammaan.
Guuliyo gobonimo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay sharaf korkaaga ahaato, waanu ku salaamanaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, reer Somaliland meel kasta joogtaan, kiisa yar iyo kiisa weyn, intiina waa salaamanaa.
Cadowgana midhe.
Cadowgana waxaan leeyahay
Soo adeegsanina.
Adeer, adeerow, wax kale dee maaha, inankan baan iibinaynaa dee.
Bas guul.
Wallaahi.
Waa salaamanaa, waad aragtay jawaabtiina, waad haystaan. Guuliyo gobonimo aan leenahay. Bye bye.